بسم الله الرحمن الرحيم.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.
Allah run ayuu sheegay, naf kasta way dhadhaminaysaa geerida, nafina ee ka hormari mayso kana dibdhici mayso xilligii loogu talagalay. Geeridu waa naxdin, waxayse kasii naxdin badan tahay markay ku timaado qof aad taqaanid iyo qof dhalinyaro ah. Axmed wuxuu ahaa 27 jir, Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Geerida Axmed ayaa saamaysay magaalada Copenhagen, islamarkaana sida aad daawan doontaan muuqaalada soo socda waxaad arki doontaan arrimo la yaab leh. Axmed wuxuu ahaa wiil afgaaban, islamarkaana baari u ah hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis iyo dhammaan dadka yaqaano. Axmed wuxuu ahaa wiil iskoolka ku fiican, waxaase u timid qadarta Ilaahay. 3 maalin ka hor inta aysan geerida u imaanin ayaa wuxuu gacantiisa ku wacday dhakhtarka, wuxuuna sheegay in xabadka ilaa wadnaha laga hayo. Dhakhtarka ayaa dhahay 27 jir ayaa tahay, marka wax dhibaataa ma lahan, wadnahaadana waxba ma qabo ee hawalwalin. Waxayse hilmaameen intii Alle ay jirto oo aysan aqoonin dhalinyaro iyo weynaan. Geerida Axmed ayaa cibro qaadasho u ah dhammaan dadka maqli doona iyo dadkii ogaaba. Axmed wuxuu dhintay habeenkii ciidda. Waxaa la odhan karaa habeen aad u nasiib badan ayuu dhintay Axmed, maxaa yeelay waa habeenkii Jimcada soo gelaysay. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay qofka dhinta maalinta Jimcada ama habeenka Jimcada soo gelaysa waxaa laga koriyaa ama laga badbaadiyaa cadaabul qabriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan walaalkeen Axmed u weydiinaynaa inuu qabriga u nuuriyo, cadaabul qabrigana ka koriyo. Geerida Axmed ayaa ahayd mid aad u naxdin badan. Aniguse waxaan la kulmay markii koowaad aan masjidka soo galay ayaa waxaan arkay khudbadii oo socota, janaasadii Axmed oo taalla masjidka qaybtiisa dambe, islamarkaana la sugayo in lagu tukado. Axmed waxaa la odhan karaa wuxuu dhintay habeen Jimco ah, waxaana la aasay maalin Jimco ah, waxaana lagu tukaday maalin Jimco ah. Waxaa kaloo xusid mudan in imaamka masaajidka uu ka sheekeynayay jannada iyo nimcadeeda. Nala dhagaysta imaamka bal wuxuu ka yidhaahday jimcada iyo jannada.
يلاقونه فيها من تعب ونصب، والجنة لا تعب فيها ولا نصب. اللهم ارزقنا إياها برحمتك يا أرحم الراحمين.
Salaadii kadib waxaa lagu tukaday Axmed, janaasadii ayaa lagu tukaday, waxaana ku tukaday muslimiin aad u badan dhammaan inta masaajidka soo xaadirtay. Masaajidkan waxaa la yidhaahdaa Waqafka ama waa masaajidka ugu weyn ayuu ku jiraa Denmark ama Copenhagen, waxaana kusoo tukata boqolaal qof oo muslimiin ah. Taasna waxaa loo rajeynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Axmed ugu dambi dhaafo, oo Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay qofkii janaasadiisa ay dad badan kusoo tukadaan way u shafaaca qaadaysaa. Axmed waxaa la odhan karaa wiil aad u nasiib badan ayuu ahaa, wuxuuna dhintay xilli barakaysan. Wuxuu dhintay maalintii ciidda ayuu dhintay. Inkastoo ay muslimiinta farxad ku jireen, waxaan Axmed Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo reerkiisa iyo walaalihiis iyo hooyadiis iyo qaraabadiisa uga rajaynaynaa inuu jannada kula ciidi doono, ay kula farxi doonaan. Waxaanu odhan karnaa geerida Axmed waxay aad u saameysay muslimiintii. Xataa imaamka masaajidkan tujiya caado uma ahaan jirin inuu hadlo janaasada kadib, laakiin Axmed markii uu ka sheekeynayay runtii aad iyo aad ayuu ugu duceeyey, wuxuuna sheegay in geerida Axmed ku timaaday ay tahay waana qaadasho iyo ku dayasho. Maxaa yeelay walaalayaal, kulligeen waanu wada soconnaa, waa la kala sa horeeyaa. Geeridu ma lahan da' iyo qabiil iyo goortoona, qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagala ayay ku imaanaysaa. Aniga inala hadlaya waxa weeye oo hadda sheegaya, maalin maalmaha ka mid ah ayay igu imaan doontaa, idinka daawan doonana way idinku imaan doontaa. Waxaa la sheegaa qof kasta oo yidhaahda hebel Ilaahay ha u naxariisto, asagana in la odhan doono Ilaahay ha u naxariisto. Qof kastoo janaaso soo qora ama ka hadlaana asagana markiisa in la sheegi doono. Haddaba walaalayaal, soo lama gaarin xilligii aan hurdada ka toosi lahayn oo aan kuwaana qaadan lahayn geerida, islamarkaana maalin kasta waxaanu aasnaa dad. Waxaa kaloo xusid mudan markii Axmed loo duceeyey oo sheekha si fiican ugu duceeyey, sheekha janaasada Axmed wax ayuu ka qaaday, islamarkaana wuxuu muujiyey dareen aad iyo aad uga duwan kuwii kale oo muujin jiray. Runtii sheekha oo masaajidkaas ahaa imaamka ayaa garabka ku qaaday janaasada Axmed ilaa gaarigana geeyey. Muslimiintana aad ayay janaasadiisa oola qiiroodeen. Waxaa odhan karnaa marka hadalka lasoo xooraamiyo, Axmed wuxuu ahaa walaal aad u fiican, gacal ah, islamarkaana dadku ay u duceynayeen. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryanaa inuu u naxariisto. Intaa kadib waxaa isu tahniyadeynayay ama loo tacsiyeynayay qaraabadii Axmed uu ka dhashay ama la dhashay.
Waxaana loo jeeday dadka oo mataqaanaa wada hadlaya. Halkaana waxaad wax yar ka daawan doontaan sheekhii oo u duceynaya, islamarkaana ayadoo turjuman oo af Soomaali ku qoran.
شاب مواليد عام 87، نعم 27، 87، من مواليد عام 87 شاب، ومات بدون أي أمراض ولا أي شيء، ما كان مريض ولا مات في حادث ولا أي شيء أبدا، فقط سكتة قلبية. فهذا عبرة إخواني، عبرة. النبي عليه الصلاة والسلام أخبر أن من علامات الساعة كثرة موت الفجأة، من علامات الساعة أن يموت الناس بالسكتة القلبية بدون أمراض ولا أي شيء. فدعاء إلى الله سبحانه وتعالى أن يرحمه برحمته الواسعة. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته، وتقبله برحمتك ورضوانك يا رحمن الرحيم. وارحمنا جميعا إذا صرنا إلى ما صار إليه. اللهم ارحمنا يوم موتنا، ارحمنا في قبورنا، ارحمنا يوم بعثنا ونشورنا. اللهم اجعلنا يوم القيامة من الآمنين وفي جنات النعيم من الفائزين برحمتك يا رحمن الرحيم. ندعو الله أن يرحم أخانا أحمد برحمته الواسعة إن شاء الله.
Aamiin, aamiin. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu walaalkeen Axmed u naxariisto, islamarkaana sabar iyo iimaan ka siiyo. Muslimiinta ayaa islamarkiiba sagootiyey Axmed. Waxaa xusid mudan dadka meesha wada taagan, walaalayaal, qof kastoo ka mid ah in maalinkiisa la sagootin doono. Axmed waxaa lagu qaaday gaarigii adduunka ugu dambeeyey, islamarkaana waxaa loo dhelmiyey qaybtii ugu horreysay ee ka mid ahayd qiyaamaha. Sidaad ogtihiin walaalayaal, qabriga ma ahan meeshii kama dambaysta ahayd. Qabriga waxaa ka dambaysa isa soo saarid ayaa ka dambaysa iyo janno. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynaynaa inuu Axmed u dambi dhaafo, islamarkaana qabriga u nuuriyo. Walaalayaal, dadku way murugaysan yihiin, islamarkaana gaarigaas madow ayaa lagaga qaadaya adduunka. Si kasta u kibir badnow ama waxaa rabtid suubi, waxaan shaki ku jirin in lagu aasi doono, islamarkaana ciidda lagugu rogi doono. Qabriga marka lagugu rogo keliga ayaa soo haraysid, markaa keligaa soo hartidna su'aalahada ayaa lagu weydiinayaa. Walaalkeen Axmed wuxuu u baahan yahay ducadeenna ayuu u baahan yahay. Waxaan qof kasta oo muslim ah oo fariintan maqla ka codsanaya, Ilaahay dartiisna uga baryayaa inuu walaalkeen Axmed u duceeyo, islamarkaana waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinayaa inuu adduunka meel ka khayr badan geeyo, jannadiisana geeyo. Qabriga walaalayaal ama qubuuraha sidaad u jeedaan waa magaalo kale, waa magaaladaas sii koraysa, islamarkaana adduunka wuu sii nuqsaamayaa. Saas darteed annagana aan ku dadaalno waxyaalaha ugu fiican ee lagu dadaali karo. Walaalayaal, bini aadan baa layahay, waa la gafaa, taasi waa Ilaahay baa noo abuuray, laakiin toobadkeenka ayaa loo baahan yahay. Islamarkaana waxyaalaha ugu muhiimsan walaalayaal waa salaada. Qofka aan salaada tukanin aakhiro khayr looma sheegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena ha dhaafo. Walaalkiin Naasir Cadceed oo idin leh, anigana iisoo duceeya walaalihiin dhinta.